Bismi illaah, ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacd, faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu aleyh waali wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala, wa kula dalaalatin fi nnaar. Intaa kadib, weli waxaan ku jirnaa xadiidkii koowaad. Waxaan soo gaarnay fawaa'iddii xadiidka laga qaadanayay. Shiikhu wuxuu leeyahay faa'idada koowaad, xadiidkanu waa mid ka mid ah axaadiistii islaamku uu ku wareegayey. Sidaas darteed ay culimmadu waxay yidhaahdeen islaamku wuxuu ku wareegaa laba xadiis oo kan iyo xadiidkii Caaisha ah, man camila camalan laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun, qofkii camal sameeya oo aan sharciga waafaqsanayn fa huwa raddun, waa marduud. Marka xadiidkan inama alacmaalu binniyaat wuxuu cumdo u yahay acmaashii xagga qalbiga ahayd. Marka wuxuu miisaan u yahay acmaashii qarsoonayd. Xadiidka Caaishana wuxuu miisaan u yahay acmaashii muuqatay. Qof marka mukhlis ayaa jira oo aad iyo aad maarata niyaddiisu u fiican tahay, oo marka uu camal samaynaayo Allah ula jeeda iyo aakhiro, laakiin bidcooyin fara badan buu ku dhex jiraa. Haddii aad fiiriso dhinaca niyaddiisa, niyaddiisu way wanaagsan tahay. Haddii laakiin camalkiisa aad fiiriso, waxaad arkaysaa camal xun inuu yahayoo marduud ahoo lagu soo celinayo, aan laga aqbalaynin. Sababtuna waa maxay? Shareecadii muwaafaqsana. Tusaale kale uu sheegay shiikhu, ninbaa salaad u istaagay, si fiican buu salaaddii u dukanayay, laakiin aabbihiis buu istususaayey cabsi uu ka cabsanaayo. Qofkaas marka ikhlaaskii baa ka tegey, sidaa darteed lagu abaalmarin maayo waxa uu la imaanayo. Laakiin taa waxaa ka duwan haddii uu u dukanayo cabsi uu ka cabsanaayo aabbihii inuu garaaco, ile waa mashruuc in ciyaalkii marka ay maaragtay 10 gaaraan lagu garaaco salaaddii. Cabsidaa marka cabsi uu ka baqaayo garaacaas haddii uu dukado, ikhlaaskii baa ka tegey lama laha. Qofkaas waa qof alle ku caabuday salaaddiisa. Faa'idada kale ee xadiiska laga qaadanayo, waxay tahay, faa'idada labaad ah, inay waajib tahay in cibaadaadkii la kala saaro oo qaarkeed qaarka kale laga saaro oo ay kala baxsanaadaan, niyaddaana kala bixin karta. Cibaadaadkiina laga saaro oo laga sooco mucaamalaadkii. Maxaa yeele rasuulku sal slam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa ama lagu aqbalaa hadba maaragtay niyadu sida ay tahay iyo sababta niyada. Tusaale ayaan samaynaynaa buu leeyahay, ninbaa wuxuu doonayaa inuu salaaddii duhur dukado. Waxaa waajib ku ah marka inuu duhurkii niyeysto si macnaha salaadihii kale ay uga soocanto, salaaddii duhur uga soocanto. Haddii laba duhur lagu leeyahay oo mid qallaa lagu lahaa, duhurkii shalay iyo duhurkii maanta waa inuu kala soocaa, sababtoo salaad walbaahi niyo gaaray leedahay. Qof baa gurigiisa ka soo baxay markii wakhtigii duhurku soo galay, isagoo weese qabayuu soo baxay, masjidkii buu soo galay, laakiin maskaxdiisa kuma jirto salaadan inay salaaddii duhur tahay, tii casri inay tahay, tii cishe inay tahay, maskaxdiisa waxba kuma soo dhicin. Laakiin salaaddii un wakhtigaa la dukanayay waajibka ahayd unbuu xasuustaa. Ma niyadaasu ma anfacaysaa marka guud isagoon waxba kala saarin, laakiin fardigii wakhtiga keliya uun iska niyeysan, mase anfici mayso? Sheikhu wuxuu leey jawaabtu waxay tahay, haddii la qabto qaacidadaan awal soo sheegnay, niyadaas waxba kama jiraan buu leeyahay, sababtoo ah duhurkii inuu gaar u soocay ahayd oo uu niyeysto. Xanaabiladu marka sidaasay qabaan, nimankan madhabkan xanaabiladu sidaasuu qabaa. Qowl kalaa jira oo ah in niyaddaasu ay ku filan tahay guud ee fardigii wakhtiga, salaaddii wakhtigaa laga rabay uun inuu dukanayo uu soo galo masjidkii. Shartina maahay leeyihiin in salaaddii gaarka ahayd ee wakhtigeedu markaa uu joogay inuu sii tacyiiniyo, shardi maahay leeyihiin. Marka Imaam Axmedna waa laga wariyay bay leeyihiin riwaayadaas. Qofku marka haddii uu niyeysto salaaddii wakhtigaa joogta inuu dukanaayo, waa ay ku filantaho buu leeyahay Sheekh Ibnu Uthaymiin. Qowlkaasaana saxa buu leeyahay, oo dadku yacni si kaleba arrimihii ugu fududaan maayaan oo camalkii isugu toosi maayaba, sababta qofku degdeg buu kusoo bixi karaa marka qaarkood, markaasuu salaaddii iska gelaya, Allahu akbar buu leeyahay, imaamkii wuu la dukanaya. Salaada duhurka marka maskaxdiisa kuma soo jirto, kuma soo dhicin, laakiin waxa uun maskaxdiisa ku jirto salaaddii wakhtigaa uun lagu lahaa inaysa wuxuu gurigiisa uga soo baxana waa inuu salaaddii dukado. Haddii marka madhabkoodii la qabto, madhabka xanaabilada, waxaa la leeyahay soo celi.
Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay haddii qowlka saxiixa la qabto, waxaan leenahay salaaddii soo celin maysid. Taas baana dadka aad macnaha u anfacaysa buu leeyahay, aad bayna u dhacdaa. Xataa imaamka laftiisa dhici karta, imaamkii dadka salaadda dujinaayey yaa dhici karta inuu laftiisu u xalmaamo oo uu Allahu akbar yidhaahdo, isagoo haddee salaaddii markaa la joogay duko isleh. Marka waa tanoo kale lamid taha. Marka sida raajixa waa maxay? Inaanu soo celinaynin salaaddii. Faa'idada saddexaad ee xadiidka laga qaadanaya maxay tahay? Waa isku tirtirsiin la isku tirtirsiinaayo ikhlaas in lala yimaado oo Allah camalkii loo saafi yeelo. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu alay slam dadkii wuxuu u qeybiyey laba qaybood. Qaybta koowaad waa qof camalkiisa ula jeeda Allah iyo daartii dambaysay. Qof kalena waa cagsi oo adduunyo iyo waxaasuu raadinayaa, dad buu istutusayaa. Marka waxaa la isku tirtirsiinayaa in ikhlaas la sameeyo oo Allah camalkii loola jeedo. Maxaa yeele annaga waxaana loo abuurayba inaan cibaadada Allah u saafi yeelno. Alla wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinnigii insigiiba uma aanan abuurin ilaa inay cibaadadii ugu keli yeelaan moogiye oo ay tawxiidkii ku dadaalaan. Marka niyadii oo la saafi yeelo waa asal. Marka faa'iidada afaraad ee xadiidka ku jirta waxay tahay sidii wanaagsanayd ee rasuulku sal alla alay slam uu saxaabada wax u baraayey. Hadalkiibuu marka uu kala qaybqaybinayey oo wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: innama alacmaalu binniyaat. Taas waa wixii marka camalka ku saabsanaa iyo wixii la samaynayey. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa buu yidhi. Taasna waa kii loo camal falaayey oo in loo saafi yeelo cibaadada ay ahayd oo Allah ah. Waxbariddiisii wanaagsanayd maarata rasuulka sal ly slam waxaa kaloo ka mid ah inuu rasuulku sala alla alay slam hijradii u qaybiyey laba qaybood, mid sharci ah iyo mid aan sharci ahayn. Yani mid sharciga waafaqsan oo alla uu jecel yahay oo ajir laga helaayo iyo mid aan ajir laga helaynin. Qaybintaa marka la kala qaybinayo wixii baa lagu fahmaa. Marka sidaa darteed qofka dadka wax baraaya waxaa munaasab u ah inaanu masaa'ishii hal mar wada sheegin oo aanu iska tixin uun, sababta waa la halmaamayaa markaas. Waa in marka hore uu maaragtay diyaarin sii sameeyo oo usuul uu sameeyo iyo qawaacid, taas baa cilmigii qalbiga ku sugaysa. Laakiin haddii wixii laiska sheego oo laiska maaragtay boobsiiyo, qofkii dhaqsuu hilmaamaya. Faa'idada shanaad ee xadiidka ku jirtaa maxay tahay? Waa in rasuulka sal ly slam sheegiddiisii lala xiriiriyey sheegiddii alle iyadoo wow la isticmaalaayo. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi baa la yidhi, walam yaqul, marka mana dhihin suma rasuulihi, lama isticmaalin, iyadoo aan garanayno xadiis kale inuu jiray oo nin uu yidhi rasuulka sal slam uu ku yidhi: maa shaaa allah wa shi'ta, wixii alla doonay adiguna aad doontay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: bal maa shaaa allahu waxdahu, war waxaad tidhaahdaa wixii alla doonay uun keliya dheh. Mashii'ada alle iyo mashii'ada rasuulka ha isku xirin oo ha isku cadfine, Allah keliya mashii'ada u daa. Marka sheikhu wuxuu leeyahay farqiga marka u dhexeeya maxay tahay? In hadda la ogolaaday ilallahi wa rasuulihi in waawul cadfigii lagu cadfo laisku xiro labadii magac, iyo in maaragtay maasha allah washi'ta la diido, farqiga u dhexeeya waa maxay? Jawaabtu waxay tahay buu leeyahay shiikhu, jawaabtu waxay tahay buu leeyahay wixii shareeco ku saabsan wowga waa la isticmaali karaa, Allah wa rasuulu aclam waa la dhihi karaa, waa lagu cadfi karaa wowgii, sababtoo wixii rasuulka sal ly slam ka soo fulay oo sharci ah wuxuu la mid yahay wax Allah ka yimid oo kale, sida alla uu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateecaa allana waa uu ateecay, waa qof alla ateecay, ila inaan rasuulka ateecno waana la faraye. Laakiin arrimihii adduunyada ku saabsanaa iyo khalqigii alle guud ahaan iyo arrimahan caalamka in alle maaragta wax kale lala xiriiriyo sax ma ahan, sababta wax walba waxay hoos imaanayaan doonista alle iyo mashii'adiis. Haddii qof uu yidhaahdo berri roob ma soo da'ayaa, su'aasha noocaas oo kale ah oo la yidhaahdo allahu wa rasuuluhu aclam, alla iyo rasuul baa u cilmi badan, taasi waa qalad buu leeyahy sheekhu. Maxaa yeelay rasuulku sala alla alay slama dee qeybka ma oga, berri roobka di'i doonaa de waa qeyb, waa naga qarsoon yahay. Marka rasuulku sal slam qeybka ma ogeyn, wixii la ogeysiiye uun oo allah xaggiisa looga sheego uun buu garanayay rasuulku sala alla alay slam. Marka waxaa qarsoon buu ogaa lama dhihi karo. Alla wuxuu yidhi: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila allah. Yani waxaan samaawaadka ardada ku jiraabaa qeybka ma oga, Allah ma ogiye. Marka rususha intii alla doono uunbaa maarata loo sheegaa Oo geyb ah, laakiin qeybkii og yihiin layskama dhihi karo. Wixii Alla ogeysiiye unbay og yihiin. Sidaa darteed waxaan caalamka ka dhacaya in la yidhaha maahan Allah iyo rasuulkiisa og in la yidhaha maaha, Allah baa og waa in la yidhahdo. Laakiin haddii la yidhahdo waxaan ma xalaal baa mise waa xaaraan, dee waa arrin sharci ku saabsan iyo diin, ma og tahay? Marka oo lagu jawaabo Allah wa rasuulu aclam, Allah iyo rasuul baa u cilmi badan, taasi waa sax. Maxaa yeelay xukunka rasuulka sal ly slam arrimaha sharciga uu xukumo waa xukumkii Alle, kama baxaayo xukumkii Alle. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka ateecaahi Alla waa uu ateecay. Shiikhu marka mas'ale ayuu keenay, wuxuu leeyahay yaa fadli badan cilmiga iyo jihaadka, yaa la hormariyaa? Wuxuu leeyahay masaladaasi ahaanteeda haddii loo fiiriyo cilmiga ayaa ka fadli badan jihaadka, maxaa yeelay dadka oo dhani cilmiga waa ay u wada baahan yihiin kulligood. Imaam Axmedna wuxuu yidhi alcilmu laa yacdiluhu shay-un, yacni camal saalixa oo cilmiga la mida garan maaya buu leeyahay Imaam Axmed. Wax u dhigma oo lala simi karo cilmigii maba jiruu leeyahay. Laakiin haddee qof kasta ma aha, waa liman saxad niyatuhu buu yidhi sheikhu, waa qofkii niyaddiisa ay sax tahayoo cilmiga Alla ula jeeda oo qasad fiican ka leh inuu jahliga naftiisa ka saaro, muslimiintana jahliga uu ka saaro, oo diinka Alla uu barto, oo diinta uu gargaaro oo u difaaco. Qasadkiisu waa sida. Marka liman salaxad niyatuhu inay weli jireen noogu malaynayaa, waa qofka niyaddiisa ay hagaagsanaato, waa iskaaga dhow yihiin. Marka dee jihaadku marka asal ahaan qof kastuu waajib ku yahay lama laha, oo Alla wuxuu yidhi Suuratu Tawba: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Mu'miniinta ma aanay ahaanin, munaasabna uma ahan in kulligood ay dagaalkii u wada dhaqaaqaan. Ee falowla nafara, muxuu marka u aadi waayey oo ugu bixi waayey jihaadkii min kulli firqati minhum taa'ifa, koox maxay u bixi weyse? Waa inay iskala qaybiyaan maarata muslimiintii, oo qolo kalena ay marka fadhiisato, ay harto oo ay rasuulka la joogto sal ly slam. Maxay samaynayaan marka? Liyatafaqahuu fi ddiini, diinkiisii u fahmaan oo axkaamtii iyo waajibaadkii soo degaayey iyo wixii soo cusboonaada yay xafidayaan oo weelaynayaan. Waliyundiruu qowmahum, si ay qooladooda ugu digaan, waa kuwii jihaadka u baxay bay u digayaan, idaa rajacuu ilayhim, hadday u soo noqdaan, lacallahum yaxdaruun. Marka waxay mudan yihiin inay maaragtay iska ilaaliyaan cadaabkii Alle iyo ciqaabkiisi. Marka waxaa kala duwan qofkii camalka samaynayey oo cilmiga dalbaayey ama jihaadka samaynayey iyo wakhtigii laftiisiyaa kala duwan. Wakhti waxaa jira uu jihaadku horraynayo iyo wakhti cilmigu horraynayo. Wuu kala dhigdhigi doonaa shiikhu. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta qof dadka ka mid a inaan ku nidhaahno adiga waxaa kuu fiican oo kuu fadli badan jihaadkii, qof kalena aan ku nidhaahdo waxaa kuu fadli badan adiga cilmigii. Haddii marka qofku uu yahay qof geesi ah, xoogna leh, firfircoon, laakiin xoogaa aan xifdiga iyo ugu fiicnayn iyo fahamka iyo, waxaa u wanaagsan jihaadkii inuu ku dadaalo, isagaa u munaasabsan. Laakiin hadduu yahay qof maskaxdiisu aad u fiican tahay oo xifdiga ku fiican, xujada maaragtay hagaajin yaqaano, xujadiisu ay xoog leedahay, waxaan leenahay waxaa kuu fadli badan adiga cilmigii baa kuu fadli badan. Marka waa haddii la fiiriyo qofkii laftiisi. Laakiin haddii wakhtiga la fiiriyo waa kala duwan tahay arrintu. Haddii la joogo wakhti culummadu ay badan yihiin oo Alla uuna siiyo culummo fara badanoo wax yaqaana oo dadkiina cilmiga gaarsiinaya, laakiin meelihii islaamka laga difaacaya xuduudihii ay u baahan yihiin dad maaragtay taagan oo muslimkii difaaca, marka waxaa fadli badan jihaadkii yaa fadli badan, sababtoo culummo waa la haystaa. Laakiin haddii la joogo wakhti jahligii uu batay oo bidcooyinkiina ay aad u faafeen oo bulshadii ay aad bidcadu uga soo dhex muuqatay, cilmigii baa fadli badan. Marka cilmigii baa la xoojinaya, dhinaciisa la aadaya. Saddex arrimood baa jirtuu leeyahay shiikhu oo waajib ka dhigaysa cilmiga in la raadiyo. Waa marka bidcadu ay badato oo mujtamacii kusoo dhex faafto, iyo marka la arko iyadoo dadku ay jawaabayaan cilmi la'aan oo qof walba uu maaragtay mujtahid iyo mufti iyo wax sheeganayo. Tan saddexaadna waa maxay? Aad baa masaa'isha cilmiga la isugu murmaayo, haddana maaragtay si saxa laguma kala baxo oo cilmi baan jirin, cilmi la'aan baa la iska doodaya. Haddii marka wax yani wax kala rajaxa aanay jirin oo jihaadkii cilmigii maarata wax kala rajaxa aanay jirin, dee waa anagii niri asalku waa in cilmigu uu fadli badan yahay. Faa'iidada lixaad ee xadiidka laga qaadanaya waxay tahay in hijradu ay ka mid tahay acmaashii saalixahayd ee wanaagsanayd, sababtoo Allah iyo rasuulkiisa loola jeedaa. Camal kasta Oo Allah iyo rasuul loola jeedaana acmaashii saalixahayd buu ka mid yahay oo Allaad ugu dhowaanaysaa. Alla u dhowaashada loo dhowaanaya yaa cibaado ah. Masale kale shiikhu yuu isweydiiyey, wuxuu leeyahay hijradu sideedaba in dhulkii xumaa laga soo tago ma waajib baa mase waa sunno? Jawaabtu waxay tahay arrintaas tafsiil baa ku jira, si duuduuba u jawaabi mayno ee waa in la kala dhigdhigaa. Haddii qofku uu awood u leeyahay inuu diinkiisii muujisto oo aanu jirin qof wax ka celinaya, hijradii markaa isaga waxay u tahay sunno ayay u tahay. Haddiise aanu awoodin inuu diintiisii muujisto, hijradii waajib bay ku noqonaysaa, waa inuu ka soo tagaa meesha aanu diinkiisa ku muujisan karin. Qaacidadu marka waa taas. Waxaa marka laga hadlayaana waa dhulka gaalada, laakiin dhul maaragtay dad fusaaqu ay ku nool yihiin hadduu jiro oo fisqiga muujisanaya, waxaan leenahay hadduu qofku naftiisa uga baqo in waxa ay ku dhaceen ayagu uu isaguna ku dhaco, hijradii isagana waajib bay ku noqonaysaa. Haddaanusa ka baqaynin waajib kuma aha hijradii. Ee waxaan leenahay war adiga joogitaankaada haddiiba maaragta wanaag uu ku jiro oo dadkii aad u hagaajin karto inaad joogto yaaba waajiba, sababtoo dadkii baaba kuu baahan, macruufkii baa dadka faraysaa, munkarkii baa dadka ka reebaysaa. Waxaa shiikhu uu leeyahay waxaa wax lala yaabo ah in dadka qaarkood ayba beledka islaamka intay ka tagaan ay beledka gaalada aadayaan, gaar ahaan marka dad maaragtay cilmi iyo lagu yaqaano meeshii la raba maaragtay bilaaddii muslimka inay anfacaan. Haddii marka dadkii uu hagaajinaayey dhulka islaamka ay ka tagaan, yaa marka dhulkii muslimka hagaajinaayo dadkii mufsidiinta ahaa munkarkii maaragtay u caddaynaya oo ku inkiraaya. Waxaana dhici karta in dhulkii muslimka uu sii xumaado oo aad u sii kharribmo markii dadkii wanaagsanaa ay ka yaraadaan oo dadkii mufsidiintii iyo fusaaqdii ay ku sii bataan. Laakiin qofkii wanaagsanaa hadduu dhulkii muslimka uu joogo oo fusaaqdu ay joogtay oo alla dadkii ugu yeero hadba intuu awood leeyahay, dee dad kale wuu hagaajin doonaa. Dad kale markuu hagaajiyo iyaguna dad kale sii hagaajin doonaan ilaa marka ummaddii o dhan wada hagaagto. Marka dee haddii dadku ay wada hagaagaan sida khaalibka ahi waa in qofkii madaxda ahaa ee dadka xukumayana isaguna uu hagaago, ilaa bareshar iyo waxbuu dareemayaay. Laakiin arrinkaa waxaa kharribaba in mujtamacii hagaago, ninkii madaxda ahana uu hagaago. Mararka qaarkood waaba dadkii wanaagsanaa laftooda. Waxaad arkaysaa kuwii wanaagsanaayo kala tegaayo, firqo firqo iyo kooxo kooxo iyo xisbi xisbi iyo noqonayo, way iskhilaafayaan mararka qaarkood mas'alo masaa'ishii diinta ka mid ah oo yacni ay dhici karto marka in laisku khilaafo, khilaafkiina maarata wax oo aad munkar u ah aanu ahayn, yaa waxaa dhici karta inay aad ugu kala go'aan, gaar ahaan maaragtay dhulalka muslimiinta ay ku nool yihiin laakiin aanu islaamku ku xoog badnayn. Waxaa dhici karta inay dagaalamaan buu leeyahay shiikhu, oo ay maaragtay aad isu gooyaan. Mathalan tusaale ahaan shiikhu wuxuu sheegay salaadda marka la dukanaayo in gacmihii kor loo qaado oo macnaha laabta iyo la saaro gacmaha. Arrin baa igu dhacday buu leeyahay aniga anoo Mino jooga. Shiikhu kolley de sanad walba wuu xajin jira moogta, ummaddana waa u faa'iideyn jira. Anoo Mino jooga yaa waxaa ii yimid buu leeyahay wadaadkii maamulayay dadka tawciyada la siinaayo, laba qolo oo Afrika ka timid buu leeyahay oo isgaalaysiinaysa. Maxaa la isku gaalaysiinayaa? Waxay leeyihiin sida sunnada waa maxay marka salaadda la taagan yahay in qofkii dukanayey uu gacmihiisa laabta saaro. Qolo kalena waxay leeyihiin maya, waxaa sunno ah inuu iska sii daayo labada gacmood, sida aad kulley waddamada qaarkood aad ku aragteen oo yani maalikiyadu ay u badan yihiin waddamadaas galbeedka Afrika oo kale iyo nimankan shiicadana waxaas way sameeyaan iyagu, waa baab kale iyagu. Marka waa masale wuxuu leeyahay sheikhu oo farci ah oo fudud, usuushii ka mid maaha. Laakiin maxaa keena marka in laysku gaalaysiiyo? Qoladii lahayd marka waa sunno, dee sidaasaana saxa waa sunne, yaa waxay soo deliilsadeen xadiidkii ah man ragiba can sunnatii falaysa minii, qofkii sunnadayda ka jeesta qofkaasi aniga iga mid ma ahan. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxay leeyihin marka maadaama rasuulka sal slam uu ka beri noqday qofkii noocaas o kale waxaas kale lagu arko waa gaaloobay bay leeyihin. Marka waxaa la isku gaalnimo xukmiyey arrinta noocaas oo kale, masale farci ah oo xataa waa waajib aan lalahayn. Marka waxaa fiican buu leeyahay in xiqdiga iyo maaragtay collaytanka iyo la iska ilaaliya buu leeyahay. Oo hadda masaa'ishii fiqiga iyo camalka oo ay dhici karto in dadku ay isku khilaafaan in jamaacadii muslimiinta lagu kala burburiya maahan buu leeyahay. Marka sheikhu wuxuu leeyahay calaa kulli xaal duuduub ahaan In dhulkii gaalada laga soo haajiraahay la mid maaha sidii maaragtay bilaaddii fisqiga in laga soo haajiro. Bilaaddii fisqiga waxaan leenahay buu leeyahay qofkii sabar oo dulqaado oo ajir raadso haddii aad tahay qof laga faa'iidsanayo adigu hagaajin karo. Bal waxaan leenahay buu yidhi, waxaa dhici karta inaan idhaahno inaad ka soo tagto beledkaas fisqigu uu ku badan yahay adiga si gaara haddii laguu fiiriyo xaaraan bayba kaa tahay, maadaama aad wax hagaajin karto. Alxadiidu athaani, xadiidkii labaad, can Cumara radia allahu tacaala canhu, Cumar waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqde, qaala inuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala alla ly slam daata yowmin, waqti aan fadhinay buu leeyahay rasuulka sal slam agtiisa maalin, id talaca calaynaa rajulun, nin baa nagu soo baxay buu yidhi, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaankiisu uu aad u daran yahay oo aad u dharcad, shadiidu sawaadi shacr, madowga tintiisuna uu aad maarata u madow yahay, laa yuraa calayhi atharu safar, oo aanu ka muuqanin raadkii safarka, walaa yacrifuhu mina axad, qof annaga naga midoo garanayana aanu jirin. Dadka qurabada ee aan magaalada deganayn, dee qofka safar markuu ku yimaado basaasnimo iyo waxbaa ka muuqda moogta, waa ninkan waa nooc kaluu yidhi, marka mana garanayno haddana nin maaragtay safar ka muuqda maaha. Xataa jalasa ila anabiyi sala alla alay slam, ilaa uu maaragtay soo fadhiistay rasulka slam agtiisa, fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labadiisii jilib yuu macnaha u tiiriyey dhinacii rasuulka sal slam, oo aad buu macnaha ugu soo dhowaada waay rasuulka sal slam. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayhi, labadiisii calaacaloodna wuxuu saaray labadiisii maaragtay fakhid, cajiradiisii. Marka cajiradiisa isagaa laga wadaa oo isaga maaragtay cajiradiisii saaray miya, mase cajiradii rasuulkuu saaray sala lla ly slam? Culamadu isku khilaafsan yihiin. Sheekh Ibnu Uthaymiin wuxuu rajixi doonaa cajiradii yani maarata isaga inuu fakhidkiisa uu saaray oo aadaabta saasay ku jirtaa buu leeyahay. Ibnu Xajar laakiin wuxuu rajaxayaa iyo culamo kale in rasuulka sal ly slam labadiisi fakhid uu maaragtay saaray, oo dee wuxuu muujinayaa macnaha in sidii nin iska caraabi oo kale uu yahay, ile waa kaa wax weydiinaye. Wa qaala marka wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, yani xataa yaa rasuulallah ma dhahayo, soo ma jeedid, akhbirnii can alislaam, islaamkii iiga warran. Faqaala rasul lah sal sl, rsulka allah wuxuu yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allahu anna muxamedan rasuulullah. Islaamku waa inaad qirta buu leeyahay, ood ka mara kacdo, ood ictiraafto, oo aad ku dhawaaqdo, oo aad iltisaamto ku xaq lagu caabuda inaanu jirin Allah ma ogiye, oo inta aad nooshaana Allah keliya aad caabuddo, taasna go'aansato, wa anna muxamedan rasuulullah, muxamedna uu yahay rasuulka alle, wa tuqiima asalaata, salaadina aad ogto, wa tuutiya azakaata, zakadiina aad bixiso, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna aad soonto, wa taxuja albeyta, beytkiina aad u qasado, in istatacta ilayhi sabiilaa, haddii aad awood u yeelato oo zaad iyo raaxila aad haysato. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegta buu yidhi. Facajibnaa lahu, waan la yaabna buu yidhi. Yas'aluhu, waxbuu weydiinayaa, wa yusadiquhu, waana rumaynayaa. Wuxuu leeyahy run baad sheegtay, oo qofka wax ka maqan yihiin oo cilmigu ka maqan yihiin muxuu maarata waa run baad sheegtay uu ka yidhaha, waxba ma haynin be. Marka waan la yaabna buu leeyahy, qof maaragtay waxna weydiinayo inaan waxba aqoon u muuqda, haddana dee inuu wax yaqaano ay ka muuqanayso, yusadiquhuda waa iyaduna moogta waa inuu wax garanayo moogta. Qofka markaa tira waxaas run baad ku sheegtay, yani adna waa garanaysa waay macnuhu. Waan la yaabna buu yidhi. Marka qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can aliimaani, iimaanka bal iiga warran. Qaala wuxuu yidhi: an tu'mina billaah, waa inaad Allah rumaysaa, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisii, iyo wa kutubihi, kutubtiisi, iyo wa rusulihi, rusushiisi, iyo walyowmi alaakhir, yowma alqiyaamihi, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarkii allana aad rumayso in alla uu wax walba hore u ogaa, qorayna, doonayna, abuuray, abuuraayana ama abuuray, ila waxna waa la abuuray, waxna waa la abuuraayaa. Qadarku marka intaasu ka kooban yahay, waa afartaas shay: khayrihi wa sharihi, kiisa maaragtay ku wanaagsan adiga iyo kiisa ku dhibaayaba waa inaad rumaysaa. Oo waxaa la hore u ogaa, horena uu qoray, uu doonay, uuna abuuray. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can alixsaan, bal ixsaankii ka warran buu yidhi isaga. Qaala wuxuu yidhi: an tacbud allah, waa inaad Allah caabudo, kaannaka taraahu, sida adigoo arkaayo oo kale, fain lam takun taraahu, haddii aadan arkaynin, fa innahu yaraaka, wuu ku arkaa, isagaa ku arka. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaacati, saacaddii iiga warran buu yidhi, qiyaamihii dhacaayay. Qaala wuxuu yidhi: ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, kan wax la weydiinaayo oo aniga ah buu leeyahay moogta rasuulka sal ly slam, ma ahan mid uga cilmi badan saacaddu wakhtiga ay dhacayso midka wax weydiinaaya, waxba iskuma dhaanuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can amaaraati, hadday sidaa tahay waxaad iiga warrantaa calaamaadka lagu garto qiyaamadii inay dhacayso. Qaala wuxuu yidhi: an talida alamatu rabbatahaa, in addoontii ay dhasho sayidadeedii.
Iyada sayidka u ahayd. Marka waxaa dhici karta sayid, maadaama sayid u qabo iyada, inay wax dhasho, waxay dhashana ay sayid noqdaan moogta. Ama waxaa dhici karta wixii ay dhashay inay sayid noqdaan. Wixii baa isbedelaya, iyadii addoon bay ahayd, waxay dhashana sayid bay noqonayaan iyo qof laga dambeeyo oo la ixtiraamo. Yani adduunkii baa degdeg isu bedelaya. Wa an tara alxufaata, waa inaad aragto kuwii kabalaawayaasha ahaa oon wax kabaa haysanin, alcuraata ee dhar la'aanu ay haysay oo xaalkoodu iska tacbaan ahaa, alcaalata ee fuqarada ahaa, ricaa'a ashaa'i ee ariga raaci jiray, yatataawaluuna fi lbunyaani, dhismihii inay ku tartamayaan. Ou leeyahay kaasina intaasoo dabaq baan dhisay, kaasuna intaasoo dabaq baan dhisay, gurigaygu saasuu waxaas waxaas ka dhisan yahay iyo wax noocaasoo kale ah, waxaasa lagu faanaya. Shalana fuqaray ahaayeen, eber ahayn, waxba ma aysan haysan, maantana waa kuwaasa ahaa daarihii ku tartamaya. Marka isbeddelkii baa degdeg ah. Suma intalaqa, wuu iska dhaqaaqay ninkii su'aalaha weydiinayay, wuu dhaqaaqay. Falabistu maliyan buu leeyahay. Marka Cumar baa wuxuu leeyahay muddaan xoogaa joogay. Suma qaala, marka wuxuu yidhi rasuulkii baa maarata wuxuu leeyahay: yaa Cumar, Cumarow, atadrii man isaa'ilu, ma garanaysaa midkii su'aasha weydiinaayey? Qultu waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuul baa u cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi: fa innahu Jibriil, kaas aad arkaysay Jibriil buu ahaa, ataakum, waa idiin yimid, yucallimukum diinakum, isagoo diinkiina idin baraaya. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.